Sheekha insha Allahu tacaala alla sagootiyo. Takbiir, takbiir! Maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala culummada Allah inoo wada xifdiyo. Waxaa inala fadhiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahadleh. Waan halkan aada uga bogaadinayaa walaalka iyaga u sababta ahaa, inanka abtigaanu haya u sabab ahaa, Sheekh Maxamed Macalin oo Boorama noogu yimiday oo yidhi: "Maanta waxaan kugu maamuusaynaa inaad noo timaadaan jecelahay." Anigoo qalbiga ku hayay, laakiin da'da aan joogaay aan badiyaa socodku aan dareemayo, ood garan kartaan qofku da'da kolku joogo inuu socodku kol, laakiin haddana abti maanta waxaanu jecelnahay waddanka inaad usoo dacayso na raacdo kolkuu yidhi, aanan ogahay qiimaha uu waddanka ku leeyahay inankaasi uu ku leeyahay abtigaa Maxamed Macalin, maraakiska uu hayo iyo dacwadda nabadaynta waxa uu tamaninayo ummadda uu tamaninayo, Ilaahay ha u xaqiijiyo wanaaga. Anaga baan marxaba waan raacayaa. Jigjiga ayaan xabaastay oo 2-3 maalmood baan joognay, iminka idkaan midla joognaa. Alxamdulilah, culimmadu waxay idinla joogaayeen culum sharaf naga mudan yihiin, hadday heer gobol yihiin iyo hadday heer degaan ay yihiinba. Si gaara waxaan aada u salaamayaa oo bogaadinayaa oo soona dhaweynayaa aimada iyo culimmada kutubta ku akhrida masaajidda iyo mu'adiniinta dhammaan iyo jamaca meesha fadhiya. Kelmad haddaan idhaahdo, kelmadaan idhaahdo waa maxay? Waa taqwada Ilaahay in ismaxuun wey, taa unbaa lagu najaxayaa ugu ah. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Taqwada Ilaahay waa shayga ugu qiimaha badan ee ugu weyn weeye ee laynoo faray ee leeya Ilaahay ka cabsada. Ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida. Wixii hadaleed odhanaysaana hadal toosan oo quman ha ahaado. Waman yutic illaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa ninka adeeca ee ogolaada ee taladooda raaca, faqad faaza fawzan cadiim, liibaan weyn ayuu liibaanay. Had iyo jeer nabigu saxaabada u dardaarmi jiray. Wuxuu nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh: ittaqi llaha xaysumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka cabso meel kasta oo joogto, haddaad barwaaqo ku jirto, haddaad dhibaato ku jirto, haddaad caafimaad qabto, haddaad xanuunsanayso, taqwa Allah horta laazim. Taqwada Ilaahayna wax weeye imtithaalu lma'muuri waijtinaabu lmanhiyi, waa kelmad ballaaran, laakiin wax soo ururiya Ilaahay awaamirtiisii oo la raaco, wixii manhiyaadka ahaana laga dheeraado. Wa atbici sayi'ata alxasana, wixii xumaan ee kaa dhaca xasana ka dambaysiin. Xasanada ay ugu horrayso xumaanta kaa dhacday towbadii oo ka tooba keentaay ay ugu horrayso. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula mucaamalootaa dabiicad wanaagsan, dadkana kula mucaamalo, hadduu waalidkaaga yahay, hadduu aqrabkaaga yahay, hadduu jaarkaaga yahay, hadduu asxaabtaada yahay, waxaad kula mucaamalotaa dabiicad wanaagsan kula mucaamalo. Nabigeenu aad buu u ammaanay salawaatullahi wasalaamu dabci wanaagsan. Waxau yidhi: ina almu'min la yudriku bixusni alkhuluq darajata saa'imi alqaa'im. Ninka mu'minku wuxuu ku gaadhaa darajada ninkii saa'imka ahaa, daraartii soomanaa, habeenkiina qaa'im ah ee cibaadaysana ayuu ku gaadhaa. Ina almu'min la yudriku bixusni alkhuluq, ninka saa'imkaa ee qaa'imkaa darajada Ilaahay u siiyey xusnulkhuluq ayuu ku gaadhaa. Aahaarta waxaa kaloon ku aragnay dad la yidhaahdo dabeecad xumaad naarta ku gashay la yidhahdo, waa dabeecad xumayd oo akhlaaqiyaadkaaga oo dhan baa faasid ahaa oo intaa naarta ku gala. Kuwo ku galay kaan sheegnay xadiidkuna waa saasoo xusnul khuluq. Nabigeenu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: ina aqrabakum minii manaasila yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqan. Waxa iigu dhow, waxa iigu kin dhow maalinta qiyaamaha dadka ugu dabeecad fiican ee ugu akhlaaq fiican. Nin baa xumaan kugu samaynaya, markaasaad alcafu, waan saamaxay baad leedahay, waan ka aargoosanaya. Laa, ma aha, iska saamax, iska cafi, waa saa cafi.
Waxba umuur baa kuga hor imanaysa, laa cadhoonin, cadhayaanay kula jirin. Waa shaydaanku ciyaaba uu ka faa'iidaysto. Wuxuu waliba shaydaanku yidhaahdaa, sida asarka aan ku aragnay, adduunyada waxaan ugu jeclahay buuri ninka kulul baan ugu jeclahay buuri, ninka sida dhibta yar u cadhooda buuri, kaa sida baasheeda carruurta xulufleyda ah ee sidaa ay u wareejiyaan xoof xoof tiraa, mar hadduu dabeecadiisu kulushahay buuri, waa ka keliya aan jeclahay. Waayo si dhib yar buu u qaadanaya awaamirta Ibliiska iyo si dhib yar u qaadanaya. Waxaa lagaa rabaa khuluqaaga inaad wanaajiso. Waxaa ugu horeeya waalidkaaga ugu horeeya inaad u samafasho. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waalidkaagu waa kii ku soo barbaariyey, waa kii tawxiidka kuu laqinay. Haddaan waalidkaagu tawxiidka kuu laqinin, halis baad ku jiri lahayd, halis baad ku jiri lahayd. Waalidkaaga kuu soo laqinay, wuu ku soo barbaariyey, wuu ku soo koriyey. Waalidkaaga waa inaad adeecdo wey. Nin baa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, innii alyi min waalidaya maa waliyaa minii fi siqar. Innii alyi min waalida, labadaydii waalid waxaan ka tawaliyey oon ka hayaa maa waliyaa minii fi siqar, wax alla waxay yaraantii iga qaban jireen, dhanka kaadida iga maydhayeen, saxarada iga maydhayeen, dharaarka dhareerka ay iga biinayeen, duufka ay iga biinayeen, intii baan maanta ka hayaa buuri. Waalidkaygii baan kaada ka qaadaya, saxaradii baan ka qaadaya, dharkii baan u maydhaya, waan seexinaya. Fahal adaytu xaqahumaa? Xaqoodii ma gudey buuri? Maad gudin buuri. Inahumaa kaanaa waliyaa dalika wahumaa yuxibaani xayaatak wa anta tali dalik wa tuxibu an yamuuta. Iyagu waxay jeclaa, iyagu waxay ahaayeen kolkay waxaasoo dhan kaa qabanayeen, alla ilaahow ii daa ilmaha, alla ilaahow ii kori, alla ilaahow ii barbaari iyaad leedi buuri. Adna maxaad leedahay buuri? Alla ilaahow korka waan isla jabnay, iga sii qaad baad leedi buuri. Korka waan isla jabnay. Waxaa tirahdaa nin waalidkii nool yahay qosolo ma banaana, dhibaato kuu soo, nin waalidkii nool yahay qosolo ma banaana. Ilaahow maad iga qaadidaa, korka waan isla kadeedanee ayuu odhanayaa. Kolkaas sinaba xaqa waalidka la gudi maayo. Waxaa soo raaca xaqa mucallimkiisuna, mucallimkana xaqiisa waa in la ilaaliyo. Dad badanoo da'yaraba iga soo horjeedeen. Waalidka xaqiisana waa inaad ilaalisaan, macallinka xaqiisa waa inaad ilaalisaan, dadka jaarka ee aad jaarka tihiinna waa inaad ilaalisaan. Jaarku waa saddex qaybood baa layidhi: jaarun lahu xaq, wa jaarun lahu xaqaan, wa jaarun lahu halaata xuquuq. Jaarna waxaa ah macnaha kolka loo la eego macnaha jaarku uu ku dhacayo waaba xaafad, intii isku xaafadiiba waa jaar. Kolka la yidhaha xaggaana 40, 40 tallaabo, 40 guri, xaggaana 40 guri, xaggaana 40 guri, xaggaana 40 guri, dee waa xaafad wey, waa intii isku xaafada. Waxa weeyaan xaq, yacni waa jaarkaagii kaa wey. Markaa jaarka qaarkii xaq buu kugu leeyahay, midna laba xaq buu kugu leeyahay, midna saddex xaq buu kugu leeyahay. Haddii jaarkaagaasi gaaladii dimiga ahaa ee cahdiga waddanka ku joogtay uu yahay, ee aad jaarkii inoo colaadeen ama idinka dhexayn, dad waddan wada degan aad tihiin, sidan maanta aad wada degan tihiin ood jaar tihiin, xaqul jiwaar buu kugu leeyahay inaad dhowrto, inaad ixtiraamto, inaad hadduu bukoodo ka warhayso, hadduu dhinto xataa janaa'isadiisa inaad ka qayb gasho. Dembi dhaaf iyo maqfurin baanad u baryaynin, laakiin awlaaddiisa waxaad u baryaysaa in Ilaahay soo hanuuniyo awlaaddiisa koriyo, oo waad u ducaynaysaa, waxaad ugu ducaynaysaa waxay adduunyada iyaad ugu ducaynaysaa. Jaarna laba xaq buu kugu leeyahay. Waa jaarka walaalkaaga ah muslimka ah, islaamnimadiina wuu kugu leeyahay, wuxuu kugu leeyahay kalena kugu leeyahay. Midna saddex xaq buu kugu leeyahay. Jaarkii oo qariibnimo ku beeray, xaqu ljiwaar wa xaq alislaam wa xaq alqaraaba, wa aati dal qurbaa xaqahu. Qofka qaraabadaadii xaq gaara ayuu kugu leeyahay. Hadduu wax hayo, haddaad wax ku dhaanto inaad tarto, haddaanad wax ku tari karayn inaad lisaan fiican iyo iska waran tidhaahdo ood ka warayso. Iminka maanta waaba laynoo dhibeeyey wasaa'ilkii itisaalka, waaba laynoo dhibeeyeyo qariibkaagii oo kaa fog waad salaami kartaa, telefoonkaad kala hadlaysaa, leeda bal iska warram, hadde halkaad ka socotay lahayd cid ka tegi lahayd baa iska warrami. Laakiin in la isgooyo ma aha. Waa kii nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: alraximu mucallaqatun, waxay ku xidhan tahay Raxmaanka ilaah raxmaanka ku xidhan tahay. Waxay tiraa Allahu, xadiis macnihiisu leeyahay: "Allaahuma sil man wasalanii waqtac man qatacanii." Ilaah qofkii xidhiidhiyana xidhiidh, kii gooyana goo. Subxaana Allah, waxa weeya wax adag weeyi, taana waa in la ilaaliyo weeyi. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa, waddankan aad baan noogu farxnay kolkaanu nimidnay, si gaara magaaladiinan Shiniile. Waa magac qadiimi oo ajdaadeen ay bixiyeen, awoyaalkeen ay bixiyeen, waana magac khayr ahoo shinnidu dee wax khayr badan weeye. 40 meelood bay ka shabahdaa baa layidhi qofka mu'minka ah. Kolkay Abutaalib Albakri 40 khasladood buu tiriyey oo ninka mu'minka shinnida ay ka shabahdo. Markaa Shiniile haddii laydin yidhi, waa magac fiican wey. Nabiguna salawaatullahi wasalaamu calayh kaana yuxibu alfa'la alxasan, magaca fiican nabigu wuu jeclaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka la yidhaahdo magacaas waa maxay, uu dhadhansan jiray magaca. Nin baa maalin maalmaha ka mid nabigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: "Man yaxlibu lana liqxa?" Waar halihiyaa noo soo maalo oo noo soo lisa? Markaasuu yidhi: "Ana." Markaasuu yidhi: "Masmuk?" Markaasuu yidhi: "Xarbi." Baa naga fadhiisiyo. Ku kala sare kacay: "Anigaa soo lisi," buu yidhi. "Masmuk?" buu yidhi. "Mur," buu yidhi. Dacar waa ka dacar aynu nidhaahno, dacar malaa kulli waa laga helaya, ajdaaddeena waa laga heli. Dacar waa ka dacar la yidhaahdo, warma naga fadhiisiyo. Mid kalaa kacay: "Masmuk?" "Yaciish," buu, "yaciish." "Alla ixlib lana anta, adigu noo soo lis," buu. Waxaan qisooyinka qisee kamid ah, aabba beri beer beerayay banka ah. Markaasuu ninkii beerayay shinnida hadhuu hadaadinayay buu lakaale: "War magacaabaa lagu yidhaa?" Markaasuu: "Abaar." "War waxba hayga sheegeen, halkan iga dhig, halkan iga dhig." Kolkuu ugu yeedhay oo kolkaas: "War maxaa lagu yidhaa?" "Sheekh Buuxi baa la yidhaa." "Waa adigu shiniyey," adigu shiniyey. Waa la kala goyn waaya haruurkii waagaa baxay, waa la kala goyn waaya. Nabigeena fa'liga xasanka waa uu jeclaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadkaa da'da yartee ma u badan ee Sheekh Ismaaciil waa ka sheegay, wax yarbaa cirada buu loo ka arkaya, ishada ku dhacaysaa buu. Dee waana caynkaasoo annaguba shalay mashaayikh waaweyn oo ajle ah ayaa nagu yaryarnay. Kuntum sigaara qowmin wasatacuuduuna kibaara qowmin aakhariin. Maanta qolaad u yaryar tihiin, berrina qolaad u weynaan doontaan oo akaabir u noqon doontaan. Allah idin gaarsiiyo, Allah idin gaarsiiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, tawfiiq baan ka baryaynaa. Culamada kalena way kusoo dhaweynayaa. Aad baan reer Shiniile idin salaamaya, aad baan u jeclaa. Dir laba saa sheekuu sheegay, waxaa igu dambeysay aabbahay intuu joogayo aad buu iman jiray magaalada. Ugaas Xasan saaxiib bay ahaayeen, Sheekh Xasan Nuuriyana saaxiib bay ahaayeen. Waxay ahayd Sheekh Cumar Zari, sheekhii weynaa caalimka ahaa, isagana asxaabta isku wada ahaayeen. Dhowr goorna dir labada waxbuu ku akhriyey. Ayshaca wuu fadhiistay, anigu Jigjiga jooga, 3 bilood buu joogay Ayshaca iyo maxay ahayd Qadhagaala uu joogay. Inuu qarsoomuu doonayo oo isqariyo, dee xaguu ka qarsoomayaa? Xidig caam ah buu ahaaye. Ugu dambeyn Ayshaca kolkii dambe sanadkii dadki oo ku dhacay ee la laayey, ee dhibaatada la laayey, awalkiisii hore iyuu joogay. Laakiin aniga waagaasaa igu dambeysay 62-kii, anigoo baacmushtar oo kutub buu ahaa baa aan ka baacmushtarin jiray Jigjiga, iyaan halkan usoo doonay oo laba habeen aan u ooyay. Waa muddo dheer weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa, waxaa la yidhi qofka mu'minku cimriga dherarka wuxuu u jeclaystaa inuu Ilaahayna camalkiisana u wanaajiyo, dadkana uu anfaco. Qofka munaafiquna cimrigiisa dherarkiisa wuxuu u jeclaystaa inuu wax cuno oo uu kobco oo uu koro. Aniga intii lamidaba Ilahay cimri dheer baan uga baryayaa, sidii iyo caafimaad, si ay iyaguna alfahooga cibaadadooda ay u badsadaan, dadkana ay wax uga tagaan, raad ay uga tagaan. Raalli ha layga ahaado haddaan hadalka biyey, waa raalli baa layga ahaanaya. Haddaan hagaajiyeyna waa min tawfiiq illah. In uriidu ila alislaax ma statactu wamaa tawfiiqii ila billah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.